Xuseen Aadan ayaa maanta soo kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada laamaha dowladda ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen xafiiska cashuuraha bariga gobolka Hawd, xarunta kastamka magaalada Balligubadle ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd iyo xarunta caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Balligubadle. Badhasaabka gobolka Hawd Ceeleye Xuseen Aadan ayaa markii uu gaadhay xafiiska cashuuraha bariga gobolka Hawd iyo kastamka magaalada Balligubadle waxaa halkaasi warbixino kala duwan oo la xidhiidha howl maalmeedka shaqo ee xarumahaasi ku siiyey maamulaha xafiiska cashuuraha bariga gobolka Hawd Cabdiraxmaan Axmed Maxamed iyo maamulaha kastamka magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd Carafaad Faarax.
Mudane guddoomiye, halkan waxa weeyaan xarunta cashuuraha beriga gobolka Hawd. Horta waa xafiis cusub oo muddo imika 2 sano iyo bilaaba u shaqaynaya, laakiin haddana runtii labadaa sano xafiisyo 10 sano ku soo shaqaynaya baa laga yaabaa inaanu ka horumarsannahay, ama tusaalehaan xagga dardarta shaqada oo kale aanu kaga fiicanay ama aanu ka horumarnay oo kale xagga odaras ahaan markaad eegto. Xafiiskana wuxuu ka howlgalaa afarta degmo ee gobolku yahay. Si fiican buu u shaqeeyaa. Dadka bulshaduna inkastoo markii hore ay dee kolley cashuuraha berigu ay ku cusbaayeen oo aanay la qabsanin, laakiin haddana imika aduu si fiican baan wallahi uga mahad sheeganaynaa.
Badhasaabka gobolka Hawd sidoo kale waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle iyo xarunta caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Balligubadle ee Samawade, waxaana halkaasi warbixina ku siiyey agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Balligubadle Dr Guuleed Baashe Cabdi iyo madaxa xarunta caafimaadka daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Balligubadle Dr Xuseen Xasan Cali iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Hawd Axmed Cali Dareyse.
Cusbitaalku runtii wuxuu ka kooban yahay, dan warbixin koobankaa siiyo, dhammaan qaybihii kala duwanaa ee loogu talagalay inuu cusbitaal ka koobnaado, sida qaybihii qalniinka, qaybihii shaybaadhka, kuwii farmasiiga, kuwii bukaanjiifka, kuwii dhiig shubista ama blood bank loo yaqaanay, qaybtii ilkaha dentalka, qaybtii emergencyga, qaybtii caruurta. Dhammaan wuxuu ka kooban yahay qaybihii oo dhammaystiran ee dhakhtarku uu ka koobnaa, kuwaasoon midhmidh kuu soo tusi doono, aada usoo arki doontid. Markaa waxaa ku leenahay kusoo dhawow insha Allah. Waa kormeerkaagii koobaad aad ku timaado cisbitaalka maanta. Waxaan rajeynaynaa inaanu kaagii ugu dambeeyey aanu noqon ee aad si dhow noola shaqayso insha Allah, ood uga warhayso cisbitaalka.
Gudoomiye, aad bay farxad noogu tahay inaad maanta nagu soo booqato xarunta caafimaadka ee Balligubadle ama Balligubadle MCH. Xarunta caafimaadka ee Balligubadle waxaa ka shaqeeya 19 qof. Lix qof waa midwife, laba qof waa nutritionka, laba qof waa nursing, afar qof waa cleaner, laba qofna waa watchman.